Asxaabteyda, soo dhawaada. Maanta waxaan ila wadaagi doonaa faa'iidada ay leedahay biyaha badda iyo macnihii waxyaabaha lagu daaweeyo. Culummada waxay ka qoreen kitaabyada, waxay ka dhaheen insha Allahu. Waxaan joogaa xeebta quruxda badan ee Madiina Beach, magaalada Muqdisho ee ku taala. Waxaa waaye maarata meelo kale waa maqasheen, laakiin meeshaan waa meel cusub, waana xeeb aad u qurux badan. Run ahaantii aan ka helay neecawdeeda iyo nidaamkeeda, maasha Allah. Waxaan rabaa insha Allahu inaan guda galo amaba masha Allah mawduuciga ka hadlo faa'iidada ay leedahay biyaha badda. Biyaha badda kow waxaa lagu daaweeyaa dadka la sixray. Mar kale kugu celinaa, dadka la sixray waa lagu daaweeyaa biyaha badda, meelaha lagu qorto. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa dadka isha la xanuunsan. Macnihii dad waxaa jiraan xanuunsan, il la xanuunsan, la ilaystay. Marka biyaha baddana waxa ay mayraan ama ay daaweeyaan ama daawo ay ka yihiin isha. Yaa isha baxarka Allah, isha baxarka waa maqasheen maano, isha baxarka ayadana waa lagu daaweeyaa. Waxaa kaloo lagu daaweeyaa dadka la xasday, alxasad, fanacuudu billaah. Maanta aktharuhum linnaas, dadka inta ugu badan waxa ay la dhibaataysan yihiin caynulxasad. Caynulxasad caadi maahan. Caynulxasad waxay ka mid tahay macnihii ma garanaysaayo xanuunaadka ugu badan oo dadka lagu xasdo. Waxyaabaha ay maarata ishaas ay keento waxaa ka mid ah, qofka waxaa lagu xasdayaa quruxdiisa, aqoontiisa, kartadiisa, horumarkiisa, aqoonti, maxaan dhihi lahaa, maarata baarinimadiisa, fahamkiisa, lebiskiisa, akhyaarnimadiisa. Gabadha waxaa lagu xasday gurigeeday baari ay ka tahay, gabar fiican waaye, reerkay dhaqanaysaa, naaga ka kor hadasha. Marka waxaa la dhahaa caynulxasad allah, caynulxasad, fanacuudu billaah, waa Ilaahay aan ka magangalaynaa subxaanahu watacaala. Caynulxasad dadka inta ugu badan way la dhibaataysan yihiin caynulxasad. Ayadana waa lagu daaweeyaa biyaha badda, ma garateen? Sidaasoo kale waxaa lagu daaweeyaa dadka maarata la siiyey sixirulma'kuulka. Sixirulma'kuul waxaa la dhahaa sixirka laga sameeyey waxyaabaha la cuno lagu daray amaba waxyaabaha lacbo lagu daray. Waxaa jiraan dadaa marta sixirkay samaynayaan, way hagaajinayaan, raashinkay korka ugu shubayaan. Dadaa waxay jiraan sixirkay hagaajinayaan, way samaynayaan, waxayna ku darayaan biyihii ku darayaan. Marka sixirulma'kuul walmashruub, dadka caloosha barartay, ayada aqsaam kale lale. Mida caloosha way firiirisaa, way firiirisaa, mida waxay samaysaa caloosha dhaqaajisaa, mida midabka bedesho. Marka dhammaan ayada waxaa waaye badda haddii la keeno ama biyaha badda la siiyo, la waraabsiiyo, way anfacaysaa. Taana waxaa weeyaan in lagu baraarugsano. Dadka qaar waxay sameeyaan aqoontooda iyo maarata cilmiga qaar waxay sameeyaan biyaha badda waxaa laga bixiyaa cusbada, cusbadaa laga bixiyaa, kabacdiya caadi loo filtareeyaa. Marka la filtareeyo, filter ayadoo filtera aa dib loo isticmaalaa, sokor la'aana, nadiifa. Dunida in badanna biyahan way ka faa'iidaystaanoo oo waa la samaystaayo, maarata biyahan cabayno oo macmacaan oo maarata sajalka ah oo la diyaar gareeyey ayakaaba loo sameeyaa, maarata biyaha baddaa laga sameeyaa. Marka biyahaas waxay faa'iido u leeyihiin marka haddii la siiyo ayadoo cusbo leh, isla marka qofka caloosha uu socodsiinaa. Marmarna waxaa jirta waxaa la siinaa geed kale leeyahay raawandiga. Raawandiga caadi maahan, geedkaas waa geed khatara. Dadka la ilaystay, dadka la xasday, dadka waxyaabahaas oo dhan ayada maarata waxaa weeya way ku qayraysanayaan. Anyway, marka geedaas maarata raawandiga ama maarata waxaa waaye ama biyahaas badda oo iga dambeeyo oo kale, ayadana perfect waaye, macnihi aaday ugu fiican tahay. Sidaas oo kale qofka haddii uu qabo kor cuncun, korkiisa cuncunaayo ama xasaasiyad uu leeyahay oo kale, biyaha badda iyo ciiddeedu soo qaadanaa subaxiyo, marka korkiisii maarata jirkiisu ku meeranaa, ayadana waa okay haduu Ilaahay kala noqdo. Marka intaasaa ka imaado, waxyaabaha badanaa oo fiifiican oo wanaagsan waxaa ka mid ah qofka inuu sameeyo geedka la leeyahay sidriga ama geedka la leeyahay gobka. Ayadana waxyaabaha isha iyo xasadka iyo waxyaabaha ugu fiican ay ka mid tahay oo maarata qofka waxaa waye jirkiisa il iyo xasad iyo sixir iyo dhammaan Ilaahay jirkiisa kaga caafimaad siina. Taa markaa ka imaado, Qur-aanka markay noqotona, waxyaabaha ama suuraadka ugu badan waxaa arkaysaa dad ku dhahayaan, "Aniga Suuratulbaqra maalin kasta waa akhriyaa." Su-aalaa weydiiya dadkaas, waxaa dhaha, "Suuratulbaqra ma akhrisaa?" Haa. Waayahay, ma akhrisaa suuraddan maaragtay waxaa waaye Barbinaas ma akhrisaa? Maya, ma akhrin karo. Suuratu Barbilfalaq ma akhrisaa? Maya, ma akhrin karo. Waayahay, maxay Suuratulbaqra keliya u akhrine, kana maaragtay u akhrin weysay? Marka runtii waxaa waaye waa 11 aayadood suuratul Barbinaas, suuratu Barbilfalaq waa 11 aayadood, laakiin waa 11 aayadood faa'iidadeeda inaba aan caadi ahayn waay, waa khatar. Marka Rasuulka sal Allahu alay slam waa naqaanaa markii oo la sixray oo ama sixirka loo geystay ama maaragtay dadkii ay cadowga ahaa ay u tashteen, Rasuulka sala Allahu calayhi waalihi wasaxbihi wasalam suuradda lagu soo dejiyey waxay ahayd waa Suuratul Falaq wa Suuratu Nnaas. Ayadana haddaba hama ogaanin. Marka talooyinka maanta ku sii waxaa ka mid ah waxaa waaye maaul baxri, turaabta oo maarkan waxaa waaye badda, Allahuma salli calaa Muxamadin, geedka la leeyahay sidriga, maarata suuratu Barbina, suuratu Barbilfalaq, Allahuma salli calaa Muxamadin, iyo qofka inuu asaga naftirkiisa cibaadada iyadana uu ku dadaalo. Yaabaha qofka caafimaadka Ilaahay ku siiya ayay taana ka mid tahay. Marka anyway, halkaad iga daawanaysaan waa Badda iyo kanaalkeena YouTube-ka ee Baabulcilmi. Adiga insha Allahu waxaad ka faa'iiday commentiga noogu soo qor insha Allahu. Haddaba haddii aad rabtid in cajaladahan oo kasii dhaadheer aad rabtid, fadlan waxaa booqataa qaybta playlistiga. Qaybta waxaa kasii doorataa qaybta isha iyo xasadka ah kaga hadlaayo, hadduu Ilaahay kala noqo. Halkaas ayaan kaga hadlay faahfaahimo kasii dhaadheer midda halkaan soo gudbiyey. Aadaa umahadsantihiin meel kasta dunida ka joogtiin, aad iyo aad. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dalkeena Ilaahay noo nooga dhigo nabad, Ilaahay uu nooga dhige Soomaali Ilaahay subxaana wa tacaala inay israacdo. Cadowgan dee maaragtay waxaa waddankeena usoo tashanaayo, usoo afaysanaayo, laleeyahay maarata waxaa waaye waa xeebihii Soomaaliya inay qaateen ay rabaan inta ka dhacda. Allah naga badbaadi, Allah naga badbaadi. Wallahi bilaahi, xeeb aad u qurux badan, aad iyo aad jawigeeda u qurux badan tahay runtii. Xataa haddaad daawatid indhaha bay isii jeclaanayaan. Aanu joognaa hadduu Ilaahay karaal noqdo, ayadoona aan de cidna aysan naga qaadin, maaragtay waxaa waaye lacagna nala weydiinin, xujo kale nala sameynin. Haadaa baladuna, dhulkeeni waaye Ilaahayna siiyey subxaana wa tacaala. Marka Soomaali meel kastay dunida ka joogto, Soomaali waay meel kastay dunida ka joogto, min Africa walaa Oroba walaa Yurub walaa Maraykanka, dhammaan insha Allahu meeshaas aan joogno kolley qaxooti waxaa ku nahay dal shisheeye kanaan leenaa annaga kan quruxda badan, xeebta Afrika ugu dheer, xeebta Afrika ugu quruxda badan waa dalkeena hooyo. Allahu akbar. Marka insha Allahu walaalayaal, aadaa wada mahadsan tihiin. Hadal badan meesha ma hayo, intaas dhahaya ama faa'iidadaas dhahaya uu soo gudbi. Koley intaasay noqotay insha Allahu. Adna ii soo dhiirigeli inaan noo like garayso, like-taadu meel dheerayna gaarsiinaysaa. Adiga haddii aad asxaabta Baabulcilmi ka mid aheenne, hadda ka mid noqo. Saasoo kale waxaan kugu darayaa, asxaabtaadana ugu yeer in ay nagu soo biiraan si aan u gaarno boqolaal kun oo qofood insha Allahu iyo kumanaan kun oo qofood. Ethiopian Airlines soo degeyso insha Allah. Aad umahadsantihiin. Jazakum Allahu khayra jazaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Iyo kanaalka YouTube-ka Baabulcilmi.